Haddaad murugo dareemaysid iyo ciriiri kale, suuraddan akhri habeen kasta, farajku waa ku imaanayaa insha Allah. Subaxa iyo waaguna la socdaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa mid turid badan oo naxariis badan oo addoommadiisa u naxariista. Naftaadu hadday damacdo shay inay samayso oo ay jeclaysato, Ilaahay u sheego, qof kale ha u sheegi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa axadka keliya ee xaqiijin kara wax kasta oo ah mustaqbalka filanayna oo wanaagsan. Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid ah Qur-aankiisa kariimka inay ka mid tahay suuradda tan ee qof kastoo murugaysan niyo dhaba hadduu ku aqriyo, Ilaahay ka fayd iyo murugadaas oo farajku u imaanayo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Rabbi wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak aladii anqada dahrak warafacnaa laka dikrak faina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusraa, faidaa faragta fansab wailaa rabbika fargab. Wa suuratu Alam Nashrax, Rabbi run buu sheegay tabaaraka wa tacaala. U fiirsa suuradda tan, culays kastoo ku haya Ilaahay wuu kaa fududaynaya, wuu kaa qaadayaa. Akhri suuraddan wakhti kasta oo arrin kugu dhacdo, culays ku soo wajaho, xanuun kugu habsado iyo ciriiri kaleba. Markaad dareentid murugo iyo walwal, akhriso. Xanuun markaad dareentid iyo qandho, akhriso. Ilaahay wuu kuu bishaaraynayaa oo wuxuu ku leeyahay: inna maca alcusri yusraa. Nebi Maxamed Ilaahay muxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala? Maxamedow, sukuumaanna waasicin laabtaada, laabtaada sukuumaanna waasicin islaamka nuurkiisa sababtiisa. Dembigaadii dhammaan soomaana dhaafin ee ku culaysiinayay, soo kugumaana nimcayn oo dushaada maana saarin wanaagyo badan iyo boos sarreeya iyo isa ku saamayn cadowgaada waxay kaa sheegayaan. Ciriiri kasta faraj baa ka dambeeya. Ee arrimaha adduunyada markaad dhammaysid iyo mashquulkeeda, cibaadada xaggeeda u leexo. Rabbi keliyana rajee oo waxaa agtiisa yaalo naxariista isaga ka rajee.